Kaarhka iyo damaanadiisa, kaarhka iyo damaanadiisa waa runa dee kaarhkii jinsiyadda waynu adkaynay. Sababtaynu adkaynayna waxa weeye in la sugo jinsiyaddii. Waxyaabaha badan ee mandaqadda inagu xeersan ee dee jira duruufaha taagan iyo dee baasaboorkeeniyo isagana uu kusii xidhan yahay oo ah isagana dee in la adkeeyo. Waa run duruuftaa dee wasaaradda arrimaha gudaha waanu la tegi doonaa, laakiinse mid baa iyadu jirtaa. Xildhibaankii weydiinaya su-aasha, adiguna damiin ma noqon kartid, anna damiin ma noqon karo. Xildhibaan kastoo la doortayna ma noqon karo, amba xildhibaanay oo xasaanad leh damaanad ma noqon karo. Beritoole kaarhka haddii xildhibaanka si walba waa loo dhibaya, xildhibaan haddii damaanad laga qaado dee xildhibaankii beri lama xidhi karayo. Markaa damaanadii waxaa kaa reebtay xildhibaan inaan lagu xidhin, laakiinse sidii loo fududaynayo deegaanadii ayna gaadhin waxaanu isaga tegi doonaa innaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dee halkan noogu madaxa baanu isula tegi doonaayo sidii dadkaana si gooniya loogu eegi lahaa ayaynu samayn doonaa.